La soo casharka 329 ee tafsiirka.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah khatam alambiyaai walmursaliina wacala aalihi waasxaabihi alkiraam waslama tasliima kaiira. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilman walxamdu lilaahi cala kuli xaal wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Suuradda 75aad waa suurat alqiyaama, makiya, wa aayaatuha 40, 40 aayadood weeye suuradda suurat alqiyaama la idhaahdo. Sidaa magaceedaba ka muuqata, waxay sawiraysaa qiyaamaha iyo isbeddelka ku dhacaya caalamkan aynu ku nool nahay iyo qofka bani aadamka ada. Waa xaqiiqo dhabahoo qofka muuminka aynu rumaysan yihin maalinkaasi muhiimadda uu ku leeyahay iimaanka. Dee arkaanu iimaankiibuu ku jiraaba, aliimaan bilyowmi alaakhir, maalin inuu jiro maalmaha u dambeeyo la isku soo noqon doono, cajalada wixii la duubay, rikoord wixii la sameeyey, wixii malaa'igta Ilaahay daabacday, ina bini aadam tijaabuu soo maraye, maalin baa dambeeya alyowm alaakhir la yidhaahdo. Camalka aynu la shir tegayno ayaa Ilaahay uuna xusuusinaya halkan nooca uu noqonayo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam si gaaraa Ilaahay ula hadlayaayoo adduunyadan marka uu joogo siduu waxyiga u qaabilayo, waxyigaasoo nolosha lagu saxo. Waxa Ilaahay uu inagu waaninayaa qiyaamaha. Markuu inagu waaniye kadib, geeridu haddana inagu waaninayaa suuradda aakhirkeeda saynu ku arki doono. Saddexdaa mawduuc buu u badanayaa suuraddu waxay koobsanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay yidhi, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa binnafsi allawaama, nafta canaanta badan. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa alinsaanu qofkii ina bani aadam, an lan najmaca, inaanaan ururinaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa buu ilahay waanu ururin, qaadiriina xaal aanu karno, calaa an nusawiya, inaanu isku sinno, banaanahu, xubnihiisa. Bal ka kaalayoo yuriidu linsaanu, gaalku wuxuu doonayaa liyafjura, inuu sii gaaloobuu xumaanta sii wada, amaamahu, hortiisa, inaanu xumaantii ka tanaasulina uu hore u sii wadaa buu doonayaa. Yas'alu, wuxuu waraysanayaa, ayaana yowmu alqiyaama, qiyaamadu waa goorma buu leeyahy, isagoo dafirsan. Qiyaamaduna waa wakhtigan soo socota, wakhtigan soo socda Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala calaamadihiisa. Laa uqsimu waxaynu ku soo marnay aakhirka suurat alwaaqica in saddex macno ay lahayd. Laadu qolyaha qaarkood waxa ay leeyihiin dee ziyaaday noqotaa mararka qaarkood. Siyaado waxaa looga jeedaa macnaheedii baanay lahayn nafyiga ahaa, laakiin qur-aankii wax siyaadahay ma jiree. Halkan waxay u taallaa tawkiid, marka wuxuunay sii adkaynaysaa un dhaarta. Sidaa daraaddeed macnaheedu waxa weeye laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama baan ku dhaaranayaa, dhaar adag wey. Waxa labaadoo macnaheedu ahaa ama lagu fasiray inay jawaab u tahay wax hore. Laa, laa taquluu dalik walaa tafcaluu dalik, waxaa ha samaynina. Ilaa wax la eeday oo inkaaran buu qur-aanku ka soo hadlay oo gaaladu ay daldalayeen. Markaasuu Ilaahay le laa, ka daaya, saa ha odhanina. Uqsimu biyowmi alqiyaama baan ku dhaartay. Ama waxaa la ishbaaciyey laamtii fatxadeedii, la uqsimu bay ahayd, laamtii baa markaa la yaro ishbaaciyo, la yar dhargiyey oo la yaro dheereeyo, markaasay laa aliftu ku soo baxday. Saddexdaba waa la odhan karaa. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay qiyaamada. Mar labaad wuxuu ku dhaartay nafta wanaagsan ee qofka canaanata. Tiraba inta qur-aanku uu xusay nafta qofka bani aadamkaa ku jirta waa saddex. Suuratu Yuusuf waxaynu ku soo marnay wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu.
Halkanna waxaynu maraynaa walaa uqsimu binnafsi allawaama. Suuratu lfajrina yaa ayatuha annafsu almudma'ina turjicii ilaa rabbik. Annafsu almudma'ina waa saddex saddex. Markaa kolkeeda horey kadeedan tahay ee shahawaadka iyo ay ka xoog bataan waa ammaara. Asalkeeda hore saasuu u badan yahay inay qofka farayso wixii xun oo shaydaanka ku garab galayso. Marka dabeedna qofku uu ka adkaado, ilaa had iyo jeer wax waliba waxay u baahan yihiin nafta. Culimaa usuluuk, culimada dhaqanka iyo qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan diraaseeyey akhlaaqda islaamka, waxay ka warramaan inay la mid tahay neefka xoolaha oo kale nafta, ama waxay la mid tahay ilmaha yar. Neefka xoolaha dee haddii la sii daayo dee wuxuu doonayuu sameeyaa, ilmaha yarna haddii la sii daayo wuxuu doonayuu codsadaa ama cunaa. Marka waa la carbiyaa. Kolka la carbiyo ee xoogaa lala dadaalo ee diin iyo iimaan muddo lagu wadwado, waxay noqonaysaa lawaama. Meel wanaagsan bay soo gaadhaysaayoo qofkii iyadiibaa canaananaysa. Marka ay canaantaasi gaadho kor bay usii dallacaysaayoo waxay gaadhaysaa annafsu almudma'ina, naftii deganayd ayay gaadhaysa ee xasiloonayd, iimaanka ku xasiloonayd, nolosha sirta loo abuuray garanaysay, xayaatadu macnaha ay u lahayd, raaxada ilaahay sugaysay. Waa taa saddexdaa marxaladood. Nafta qiimaha badan ee mu'minka weeye, ta kaafirka iyo faasiquna waa ammaar ah, tan kalena waa labadan sifo. Qofkii bani aadamka ahaa oo dhan ma ahee, waa kii diinlaawaha ahaa wuxuu u maleeyey an lan najmaca cidaama. Aakhira diidku wuxuu moodayaa inaanu ilaahay lafahan kala daatay qolfoofka noqday isu keeni karayn. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Lafaha burburay see loo soo celinayaa buui, iyadoo ramiim noqotay soo loo soo celinaya. Ilaahayna jawaabtu bixiye waxa weeye balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Najmaca way ka xeel dheertay nusawiya. Isagu waxaabu dafirsanaa najmaca, see loo ururinayaa buu lahaa lafaha. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay nusawiya banaana, waxaan karaa inaan ekeeyaba. Way ka sii xeel dheertay najmac. Yajmac fa yusawi, intuu ilaahay ururiyo ayuu isku ekaynayaa. Sidaa iminka faraheenna aan loo kala garanayn sideedii unbuu ku celinayaa. Kanaa mar geeriyooday oo ciidi cuntay oo lafihiisu kala daateen laba odhan maayo, faraarana male mana filqanee, way isku wada sarjaray. Nusawiya banaana, farihiisii baan simaynaa. Marka qof walba sidii markii hore uu ahaa ayaa ilaahay uu ku soo celinaya, iyadoon waxba la odhanaynin malaha waxbaa farqi u ah. Marka ilaahay wuxuu ka jawaabay aakhira diidkiibuu u jawaabay inuu ilaahay dadkiisan soo noolaynayo, si ahaana uu ku soo celin doono. Marka waa qof walba gaar ahaantiisa. Culimada casriga qolyaha isku daya waxyaabaha tijaabooyinkee la gaadhay inay ka yar dhex baadhbaadhaan qur-aanka oo markaasaa waxay leeyihiin arrin la gaadhay wakhti dhexe ayaa aayaddu ayba ka jawaabaysaayo adduunyadan bani aadamka xubnihiisu way iskhilaafsan yihiin, markaa aakhiro laakiin isku mid baa laga dhigaya oo banaankooda iyo farahoodu mukhtalif bay ah oo qofna qof la fara maaha, waa tan faraha laga baadho, laakiin aakhiro waa la isku mid baa laga dhigayaa farahooda. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana, farihiisii farihii mukhtalifka ah ee kala duwanaabaa la iskaga mid dhigi doonaa. Ahlu jannuhu waa isku wada dherer, waa isku wada dhalinyaro, waa isku wada mid. Dadku markay soo baxayaanna waa saas oo kale, ilaa ilaahay qaybna uu geynaya qaybna jannada qaybna naarta. Insaankii eedda uu leeyahay waxa weeye ma tanaasulayo, waxaasoo wacdii ma anficin, cadaabkaa loo sheegay mu anficin, aakhiradaa looga warramay ma anficin. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah, liyafjura amaamah. Wuxuu doonayaa inuu xumaanta, fujuurku waa xumaanta, alla ka fogaanshaha fujuur laydhaa. Marka xumaantii inuu sii wado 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 ayuu doonaya amaamahu hortiisa, macnaha sooma afjarayo. Ibliis baa ku heeriyeysanoo ibliis waxa uu leeyahay iska wad, satatuubu ila allah, muddo kadib baad ilaahay u toobadkeeni, adiga waa lagu jannayn, waxba kaama xuma, Iska wad, iska wad, iska wad, saasuu malagga ku gaadhaya. Malaggii baa saa kusoo gaadhaya. Waxaanay ahayd kol inuu fujuurka ka soo toobadkeeno amaama hortiisa aanu soo noqonine uu soo afjaraabay ahayd. Gaalnimadiisa waxaa ka mid ah inaanu aakhiro rumaysnayn, haddana waraysanayo. Yasalu ayaana yowmu alqiyaama, war qiyaamadu waa goorma buu leeyahy. Qiyaamo badan baa sheeg, in badan baa sheegteen qiyaame, dee waa goorma? Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, qul lakum miicaadu yowmin laa tastaakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. Marka ma aha inay rumaysan yihiine, diidmadii iyo dafiraadii ayaa su-aashaa la gashay. Ilaahay baa ka jawaabay subxaana. Faidaa bariqa albasar, marka uu araggu marka uu isbedelo, wakhasafa alqamar, dayixiina madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina la kulmiyo, yaquulu alinsaan, qofkii waxau odhanayaa yowmaidin maalintaa, ayna almafar, xaggee loo carara ah? Kalaa buu ilahay idhaha, ka yaabin, laa wasar, meel la galaaba ma jirtaba, qalcadaad galaysaa ma jirto. Ilaa rabbika, ilaahaaga xaggiisuunbuu ahaaday yowmaidin maalintaa almustaqar, meesha lagu sugmayo ah. Yunabba'u linsaan, qofkii waxaa loo warramayaa oo laga xisaabinayaa yowmaidin maalintaa qiyaamaha bimaa qadama, wixii uu horumaray horumariyey, wamaa akhara, iyo wixii uu dibdhigay, wa akhara, wixii uu dibdhigay, wamaa akhara bay ka dhigantay, bimaa qadama wa akhara wamaa akhara, wixii horumariyey, wixii uu dibdhigay. Bal ka kaalayo alinsaanu aadamihii calaa nafsihi, naftiisa basiiratun, mid arkaya weey, waxa uu sameeyey inuu qabo uu ogyahay. Walow alqaa, haba soo qadimo, macaadiira, cudurdaaradiisa, cudurdaaro badan baa ha soo qadimee, looga neefin maayo arrinku halkaasu taagan yihi. Qiyaamadii way dhacaysaa, waa la hubaa, laakiin axwaasha dhex dhacaysa iyo isbedelada Ilaahay uu xusay. Bariqa albasar, dee barqiga waa la yaqaanaayo, waa hilaaca, alracd waalbarq, hilaacuna waa barqiga, racdiguna waa onkodka. Marka waxaa la yaqaanaa kolka uu roobku markuu cirku hilaaco ee indhaha aad ku hayso dhimbiilaa ku hor yaaca, walalac markuu idhaahdo, dabeetana muddaanad waxba arkaynin oo indhihii dawakaya, indhahaagii nuurkaa ka weyne ku dhacay daraaddii waad la wareertaa, indhihii way wareeraan. Markaa hilaacaadoo ku eegaya uu ku qabto. Noocaasoo kale weeyaanoo araggii caadigahaa ee ikhtiyaarka lahaa maalintaa wuu hilaacay, wuu hilaaco, araggii baa wareeray wey. Eegmadii qofku caadi maaha, oo maqalkiisii caadi maaha, oo fikirkiisii caadi maaha, wixiisii oo dhan baa isbedelo, wuu dawakay, isagiina wuu dawakay, araggiisiina wuu dawakay maalintaa iyadaa. Bariqa albasar laa yartaddu ilayhim darfuhum waaf'idatuhum hawaa. Laa yartaddu ilayhim darfuhum, ma libiqsan karayaan. Ishii nafiskiiyo raaxadiiyo baalladaymoodkiiyo libiqsigiibaa ka lumo, way tawaftay, qalbigiina waa tawaftay. Khusuufu lqamar, dayixii nuuraya iyo noloshii caadiga ahayd iyo isbedel, waa khusuuf iyo kusuuf baa jiro. Qoraxdu markay madoobaatana waa kusuuf, dayixu markuu madoobaadana waa khusuuf, khasfi. Ilaahay nuurkan siiyuunbaa ka qaaday jurmigaa madooba caadiga ah. Dayixii iyo qoraxdiina waa laysu geeyey. Ilaahay mid walba halkiisa ku ilaalinayay, mid waliba halkiisa uu ku wareejinayay baa imika nidaamkii ka qaadayoo madaxu isugu dhuftay. Wax waliba xaaladiisii caadiga ahayd buu iska bedelay. Wajumica ashamsu waalqamar ida ashamsu kawarat. Marba waxbuu qur-aanku ku sheegaa, waa isbedel ayaa badan oo kownkan ku dhacay, sidii looga bartay buu iska bedelay. Markuu yaaba insaankiiyo dhan waliba hilaaco, wax walibana isku dhalaalaan, wuxuu leeyahy ayna almafar. Mafir iyo mafar, sida badan mafarkuna waa masdar miimiya, mafirkuna waa daraf miimiyaho makaaniya. Marka mafir, ayna almafir, meesha loo cararo. Ayna almafar, carar, see loo fakadaa. Mafarku marka faada la fadxiyo waa cararka laftiisa, orodka laftiisa, war sideenu u fakanaa. Laakiin waxaa dhacday isagoo bifatxi faa Kaa loo isticmaalo masterka in loo isticmaalo darafkana, oo macnuhu uu noqon karo war sidee loo cararaa ama xaggee loo cararaa. Wuxuu yaqaanay miskiinkaas marka adduunyada wax isku si noqdaan inuu qofku firdhado ama fakado ayuu yaqaanayoo, dabeetana tiibuu mooday yaa maskanatah. Markaasuu leeyay intuu hareeraha eega, war xaggaynu dhaqaajinaa, aan baxsanne, tahriib xaggaynu gallaabu. Ilaahayna wuxuu uhi kalaa laa wazara ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar. Wasar, wasarku waxa weeyaan malja ma jiro, laysa lahum makaanun tactasimuuna fiih, meel loo irkadoo loo ciirsadaa ma jiro. Waddooyinkii way soo xidhmeen, waddadii bari, tii galbeed, tii koonfureed, dal loo qaxo midna ma jiro. Waa la qexi jiray, dalaayada dhacda waa laga qexi jiray adduunyada, waa laga tahriibi jiray. Maya, laysa hunaaka subulun ilaa sabiilun waaxid, waddo keliyaa furan oo ah ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Taa ilaahay unbaa furan. Xaggu waa kaa xidhantay, xagguna way kaa xidhan tahay. Halkaa ilaahay uu ku yidhi mar ayuunbaad maraysa, waad qasbantay. Warku saasuu ku dhammaaday. Xisaab taa ilaahay uu marinaya dee waa jidkii siraad oo jahannamo dul maraya, jidkii siraadoo bridge ka dhigan jisri buu nebigu ku tilmaamay. Waa bridge dul saaran dooxaa naarta ayuu dul saaran yahay, naartuna sidaa togaa bridgekuu dul marayoo kale u gutaacaysa. Kaasuu mar baa la leeyahay meeshaad ku sugmaysay waa halkaa lagu xisaabinaya, kan ka gudubo halkaa tag. Ikhtiyaarkii wuu soo dhammaaday, insaanku mukhayar buu ahaa, laakinahu lyawma mujbar. Adduunyadii mukhayar buu ahaa, ikhtiyaar buu lahaa, tijaabuu soo maray, laakiin maanta waa qasban yahay. Marka xisaabtii baa bilaabantay. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar. Waa loo warramayaa un maaha waa la iska daynayaa. Qur-aanku markastuu war sheego macnaheedu waxa wey waa la xisaabinaya. Meesha in la isu sheekeeyo, in la isu warramay, in qiso la isu sheego waa laga soo gudbay. Maanta waa xisaab. Alyawma camal wagadan xisaab. Bimaa qaddama waakhar, waxna wuu qadimay oo waa camalkii uu sameeyey qofku, waxna wuu dibdhigay oo waa camal aanu samaynin. Marka waxaa la leeyahay kaa iyo kaa iyo waad samaysay, kaa waa lagu haystaa, ama kaana waad ku mahadsantay, waa sharkii iyo khayrkii. Wa akharana waxa weeye wixii uu dibdhigay oonu samayninoo maxaad u samayn weyday wey. Marka had iyo jeer xisaabi timaado ama cidi shaqaalaheeda la xisaabtamaysa, maxaa lagu xisaab, maxaa lagu qabsadaa? Waxaan maxaad u samaysay, waxaan maxaad u samayn weyday, limaada facalta walimaada lam tafcal. Dee xisaabtu waa nooca kaa iyo kaa waa lagaa sugaye, maxaad u samaysay, maxaad u samayn weyday, waa akhara weeye, ila uu ka tegey. Kaa iyo kaa maxaad u samaysay waa qadama, kan maxaad usoo horumarisay yaa kaa doonaya, kanaa lagaa doonaya maxaad u dibdhigtay. Qadama wa akhar. Qadama waa wixii uu horumariyey ee maalan wixii uu bixiyey iyo wixii uu isticmaalay iyo adduunkiisii ka soo qaad. Wa akhara waxna waa wixii uu dibdhigayoo laga dhaxlay. Xoolaha qayb uu isticmaalay, qayb uu sadaqeeyey, qayb uu ku tasarufay, waa qadama. Qaybina waxa weeye akhara oo waa xoolihiisii uu ka tegey. Labadaba xisaab baa ka haysa. Hadday xalaal ahaayeen xisaabtanaa taalla, hadday xaaraam ahaayeenna xisaabtanaa taalla oo ciqaabi la socoto. Marka akharadu waxa weeye isagii oo kaba yimid oo ifkii oo laga dhaxlayba ayaa isaga loo haystaa, ila isaga tacbay, isagaa shaqeeyey, raadkii xumaa ee kasta ee uu ka tegay akhara buu soo galaya. Ilaahay baa wuxu uhi wanaktubu maa qaddamuu wa aahaarahum, wixii ay horumariyeenna waa qoraynaa, raadkoodiina waa qoraynaa. Marka halkaa inaad ku xisaabtantaabaa, inaad ku xisaabtanto weeye ifkan maxaad kaga tegaysaa? Ma wax wanaagsan baad kaga tegaysaa? Hadduu yahay adduun, hadduu yahay aqoon, hadduu yahay awood, hadduu yahay islaax, hadduu yahay arrin, ma wax wanaagsan baad kaga tegaysaa mise wax xun? Waxa aad halkaa kaga tegayso waad u qoolanta, qabrigaa lagugu haystaa, qiyaamaha lagu haystaa, maxkamadda ilaahay baa lagu haystaa. Waxaad halkaa kaga tegayso haddaad guryo xaaraana shaqayso iyo haddaad xoolo xaaraana shaqayso, iyadoo lagaa dhaxlay oo dad ka dhex heesayaan ayaa adiga lagu dubaynaya halkaa. Marka dee waxaan adigu aanad sharkiisa aad leedahay dadna intifaacsanaya iska ilaali. Bimaa qadama wa akhar. Haddaad gabay tirinayso waa akharadaasu soo gelaya.
Haddaad dad ma u bixinayso magacyo iyo wixii la eeday ee dicaayadda ahaa akharadaasu soo gelaya, wax kasta oo kaa dambaynayo raad xuna iska ilaali, ila xisaab baa kuu socotee. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiira. Maxkamaddii Ilahay baa la taaganya, waa la ysaystaa qofka bani aadamkii. Bal ilinsaanu basiiratun calaa nafsi, calaa nafsihi basiiratun bay ku xidhmaysaa, ku tacalluqaysa. Aljaaru wamajruuru yatacallaq bima bacda. Bal ilinsaanu basiiratun calaa nafsi, qofka bani aadamkii naftiisii wuu arkaya. Oo taada had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa wixii dhadigahe, maxaa insaan waaba erey labe ta'da loogu isticmaalay? Taadu dhadig keliya looma isticmaalay. Farqan bayna almudakari waalmu'anas wa farqan bayna almufradi waaljamc wa aydan lilmubaalaga. Mararka qaarkood baa taada waxaa loo isticmaalaa shayga oo aad loogu xeeldheeraanayo, daaquut oo kale. Dee daaqin bay ahayd. Daaquut marka la idhaahdo waa mid heer ka gaadhay xumaanta. Jabaruut iyo raxamuut, weynaanta iyo naxariistu Ilaahay heer ka gaadhay. Callaamatun marka qofkan la idhaahdo waa qof aad u caalimo weeye. Basiiratun kolka la idhaahdo araggiisaa aad u dheer weye. Suuratu Qaaf waxaynu ku soo maraynay fabasaruka alyawma xadiid. Ilaahay wuxuu ihi araggaagu maanta wuu fiiqan yahay, waad indha fiiqantay maanta, in badan baad iyaad indhala'aan iska dhigtay oo aad u dhagoolaysay diintii xaqa ee maanta aad baad wax u arkaysa. Itaabsi noocii odhan jiray iyo aragsi iyo ayaa Ilaahay uhi calaa nafsii basiira. Qaar baa odhan jiray Ilaahay ma aragne, aakhiradaad sheegaysaa mee, malaa'igtaad sheegaysaa maaday, waxaan jirin unbaad sheegtaa dee na tus. Markaa maalintaa basiiratun aad buu indha fiiqan yahay, naftiisii buu arkaya. Iqra kitaabaka baa Ilahay u leeyay, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa saas weeye xaalku halkaasu maraya, waxba ma qarsoono maalintaa, itusiya aragti midna ma jiro. Walow alqaa macaadiirahu, cudurdaaradiisana ha qadimo. Cudurdaarada way badanaya, kani ma jirin, kani sidan waa, Ilaahay caynkan, Ilaahay caynkan. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, cudurdaaradoodu way soo badinayaane ma anfacaya buu Ilaahay. Laa tuxarika dhaqaajinin bihi qur'aanka lisaanaka carabkaaga Nebi Maxamed ha ku dhaqdhaqaajinin litacjala bihi si aad ugu degdegto. Inna calaynaa dushayadu ahaaday jamcahu, inaannu qur'aanka ku ururino, wa qur'aanahu iyo inaad akhrido labadaba. Fa idaa qara'naahu, markaannu qur'aanka akhrine malagu ku akhriyo, fattabic qur'aanah, akhrintiisa raacoo malaga siduu akhriya u akhri. Uma ina calaynaa bayaanah, dushayadu ahaaday caddayntiisu, inaannu kuu caddayno annagaana lagu leeyay buu lahayn. Kalaa ka kaalay taa laguu sheegay intaa qaadatae, bal tuxibbuuna alcaajila, waxaad jeceshihiin adduunyadan degdegaysa, watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ka tegaysa. Wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaal maalinta qiyaamaha way iftiimi, ilaa rabbihaa naadira, ilaaheedana way eegaysaa, ilaahay bay arkayaan muuminiintu. Wa wujuuhun wejiyaal waa wejiyaasha gaalada, yowmaidin maalintaa baasiratun, mid aad u urursan oo aad u cadho badan oo naxsan weeye. Tadunnu waxay malaynaysaa wejiyaasha iyo asxaabteedu an yufcala biha in lagu samayn doono faaqira, adhax jab, in adhaxda laga jabinayo oo faqaaru dahri lafaha dhabarka la kala jabinayo ayay ku qanceen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu waxyigu ku soo degayo ee malagu uu akhriyayo, laxajeclo uu ka qabo daraaddeed, xiise uu qabo daraaddeed, jacayluu jecel yahay ayaa uu ku dadaali ayuu socon jiray bal qabqabo xarfaha iyo kelimaadka iyo aayadaha qabqabo buu socday, iyadoo markaa waxyii ku socduu sii akhriyaya intii hore. Waa markaas shay xiisaynaysa dareenka ka muuqanaya wey. Kolkaasi soconaya bal si aanad u ilaawin akhri. Marka xoogaa dhiba buu kala kulmayay. Kaana rasuulu llahi yucaaliju min atanziili shiddatan fakana yuxariku shafatayh faanzala allahu hadihi laaya. Marka xoogaa dhiba buu kala kulmayo, debnuhu dhaqdhaqaajin jiray si uu balo akhriyo malagga uga daba akhriyo. Ilaahay wuu la hadlayo, adabtii uu ku dhagaysan lahaa waxyigaa loo sheegay. Waxa la yidhi adigu waa lagu akhriyaa dhegayso uun, waa lagu akhriyaa dhegayso. Marka uu malagu dhammeeyo saddex arrimood anaa kuu damaanad qaaday baa Ilahay wi, inaad akhriyi karto oonad ilaawin, iyo inaad qalbigaaga lagu uruuriyo Oo aanu kaa kala baxsanin, suu kala horreeye suu kala dambeeye, iyo in macnihiisa lagu fasiro oo lagu fahamsiiyo. Waa war dhanba dee, muxuu ka warwariba? Sida rikoodhka aad u xafidi oo waad liqday intaa casharkaa liqday, macnihiisana laguu sheegay, markaa haba warwarin, ha isdhibin. Sidii buu ku raaxaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ballanqaadkaa Ilaahay uu siiyey buu ku kalsoon yahayoo sidii buu markaa ku qaatay. Dabeecadda insaanku ama bani aadamku waxa weeye annahu cajuul, siduu Ilaahay ku sifeeyey, waa cajuul insaanku, wuu degdegaa. Meeshanaynu joognaana waa meel la degdegsan yahayba, oo maxay tahay? Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Insaankii oo degdegaya iyo meesheennan aynu joogno meel la degdegaya ah, labadaasi markay salaan degdegaa waxyigaa soo dhex gelin wey. Degdegaasi meelo kaluu dadka waalaya, halkan waxyiga ka joojiyo, ha degdegin, isdeji wey. Ilahay baa rasuulka dejinaya sala allahu calayhi wasalam. Halkaa hore waxa weye litacjala bihi, haye, bal tuxibuuna alcaajila, labadaa isla akhri. Adoo degdegaya, adduunyadii degdegaysa iyo insaankiioo marka horeba cajuul ahaa, saddexdaa kala ilaali. Marka dabeecaddii degdeg ahayd iyo dareenku insaanku lahaa deji maanta. Waanu deganaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo waxyiga Ilaahay marnaba kamuu dulboodaynin. Uma ina calaynaa jamcahu wa qur'aana. Jamcintu waa ururinta, qur'aankuna waa akhrinta, waa lagu ururinaya waanaad akhriyi. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Markaanu kuu akhrina akhrinta raac. Malaggaa kuu akhriyaya, siduu Ilaahay malagga ugu soo dhiibay buu ku akhriyaya, adiguna sidiisii ku akhri. Fattabic qur'aana. Asxaabtuna sidiisii bay nebiga u akhriyeen. Innagana waxaa laynaga doonayaa sidii asxaabtu inagu soo gaarsiiyeen iyo salaf inaynu u akhrino. Marka qur'aanka haddii aad jajabiso, waxaad qalad ka gashay aayaddan iyo aayaddii aynu soo marnay, warattil ilqur'aana tartiilan iyo fattabic qur'aana. Nabigaan laga ogolaanin inuu xarako qaldo, xaraf daayo. Marka inagana laynagama ogolaa. Waa amaana, ammaanadaa sideeda in loola yimaado wey. Qofku markuu qur'aanka baranayo waa inuu xifdigana ku dadaalaa, in ka badanna sixidiisa ku dadaalaa. Oo inaad xafidood jajabiso waxa ka fiican inaanad xafidinoo aad si wanaagsan u akhrido qur'aanka ayaa ka tayaro. Marka cilmiga tajwiidka la yidhaahdo waa in aad loogu dadaalayo qurxinta qur'aanka. Uma ina calaynaa bayaana waa macnihiisa. Ina calaynaa dusheeda waxaa adoon damaanad qaadaya, ballan kugu qaadaya, bayaanahu inaad ku caddayno. Ilaahayna u caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wixii macnihiisa loo sheegay muxkam baa la ydhaha, wixii aan macnihiisa loo cadaynina sidiisuun loogu dhiibo layidhi ku akhrina mutashaabih baa la ydhaha. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ilahay unbaa taawiilkiisa kaa garanayo, nebiguna ma fasirin, ilaahayna uma fasirin, inana ma fasiri karno. Marka qur-aanka in badanna noocaasa iimaankiisa iyo rumayntiisunbaa waajiba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isaguna lamuu aamusana, ummadda waanu akhriyey, waanu u macneeyey. Waa labadaba. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa akhrintii iyo macnihiisii uu barayo dadka iyo isagoo ku tarbiyadaynaya. U noqo haddaba aslulmasalii suuraddu suuratulqiyaama bay ahaydee, intii nebiga adaabtu qur-aanka ku qaabilayo loo saxay kadib, innaguna aynu ku qaabilayno qiyaamadii u noqo. Ilaahay uu nagu waaninayo qalbigan liita, qalbigan dhasku fuulay, qalbigan daxalku faraha badani uu ku yimee duufaanada adduunyadan degdegaysaa, qalbigii ayaa qur-aanka Ilaahay uu ku waaninayaa saxaya. Marka kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira. Haa, waa dabeecadda adduunyada wey. Dabeecaddaynu halka ku joogno waa noocaa. Waxaynu jecel lahay midina waa caajila, midina waa baaqiya. Adduunyaduna waa caajila, waa cajiladaa wareegaysa. Maalmo yarun baad wada wareegaysaa, saad u wada wareegayso ma isla wareegaysaa, waa taa lagu tuuray adiga, qaar kale haddana wareegga soo galaya, wareeggaasumay ku soconaysa. Bal adugu eeg, sanaduhu say kuu dhaafayaan, biluhu say noo dhaafayaan, maalmuhu say noo dhaafayaan. Bal hadda waxaad u fiirsataa uun calaa mari siniina waalcusuura waduhuur, bal hadda waktiga suu soconaya, meeshu waa wada caajil. Sidaa orodkaa loogu jiro Ayaad bilaa digniin dhanka kale uga boodaysa. Midna waa baaqiyo, way hadhaysa. Dadka iminka haddii la dooransiiyo laydhaa hebelow waxaanu ku haynaa shaqo temporary iyo mid rasmiya, iyo may doortaan? War waxaanu ku haynaa mid maalmo ah iyo mid tobannaan sannadood aad ka shaqaynayso. Erge iyo wusto iyo adduunba wuxuu u gelayaa shaqadaa baaqiga ah. Wuxuu leeyahay adeer tan dee waan ku calaf ku hayaae, anigoo dhadhamiyo isdhigtay ayay dhaafaysaae, bal taa joogaysa ee rasmiga ah taas taa ii raajici, taa ila raajici buu ku leeyahay. Dee taa rasmiga waa aakhiro, tan caajiladiina dee waa taa temporary-ga ee maalmaha yara dee. Saasaa qur-aanka kariimka ahi una baraya. Sidaa daraaddeed ayaa adduunyada bal u fiirso inteebaa qur'aanku adduunyada uu inagu waaniyaa. Shaqaysta, lacag dhiga, miyaad aragta aayadu uma badnaba, wax yar baa taa sheega. Aayado kooban baa shaqo iyo arrimaheedii iyo wax soo saarka adduunyada ka warrama. Qur'aanku kuwii u horreeyey ilaa kuwii u dambeeyey aakhiray ka warramaya. Leanno tan waynu iskaga buuxsani gebigeenuba waynu ku sida cajaladaasi waxaa ugu buuxsantahay baynu inaguna cajaladeeda iyo caajilnimadeeda iyo waxo dhan way isla buuxsan yihin. Maxay dardaaran u baahnaa? Marka horaaba la yidhi tuxibuuna waynu kusoo dhalanayde. Carruurtaada yareed haddaad u fiirsato, ilaan diraasadda meelo badan baa laga dayaaye, tuxibuuna alcaajiladaasay kusoo dhalanaya. Iyagii baad kala celinaysaa, raashinka isku qabsanayaan, kabaha isku qabsanayaan, alaabtii ciidda isku qabsanayaan. Waa kaygii wuu iga qaaday, kanuu yidhi wuu imaagay. Waxaasoo dhan waa tuxibuuna caajiladii bay ku bilaabmeen. Wuu ku weynaaday, wuu ku dhintay, odaygiina wuu ku asaasaqay, ilmi yaraana wuu ku barbaaray. Dardaaran uma baahna iyadu, laakiin tan la ilaaway watadaruuna ilaahay uu taasaa dardaaran u baahan. Diintuna waa ta ay dadka ku cabaynayso. Ka aan dardaaran kaa helinina caajiladaas siduu ugu dhex jiraabu haraya. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Waa qolada mu'miniinta, wejigoodu waa naadira, wuu iftiimaya. Muxuu la iftiimayaa? Dee haa, qofku markuu farxo farxaddaas dee wejigiisa ka muuqata mabsuudnimada oo wejigu waxa uu ka turjumayaa baatinka. Markaa wujuuhdii mu'miniintu markay farxeen way iftiimayaan, ilaahayna way eegayaan. Xadiidka saxiixa waxa uu tilmaamayaa asxaabtu intay jibboodeen, muraaqoodeen, aakhiro sawirteen iyo nabiga la hadleen calayhi salaatu wasalaam, su-aal weydiiyeen maalin maalmaha ka mida. Waxay yidhaahdeen dee ilaahay adduunyadii kuma arkayna, aakhira ma ku arkayna? Hal naraa rabbana yaa rasuula allah fi ljanna? Aakhiro ilaahay ma arkayna? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haabu sidaa dayaxaa u arkaysaan ee aydaan isugu cidhiidhiyeyn ee aanu qofku lahayn mee iyo itus. Iminka qof la xiisaynaya hadduu meelahan joogo, dadunbaa ku buuqa uun, ama qaar sawiraya, ama qaar daawanaya, ama dhismo wuxuunbaa iskaga kaa gudba uun. Waar meedaasaa badata. Ilaahay la isku cidhiidhi maayo subxaana wa tacaala. Qof walaa mu'min ilaalkiisu ku arkaya. Marka jannada awliyadiisa uu ku casuumo ayaa ay arkayaan liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Adduunyada laakiin maya. Nabigii ilaahay weydiistay inuu arko, lan taraanii baa ilahay wi Nebi Muuse ii arki mayse. Wa wujuuhu yowmaidin baasiratun tadunnu an yufcala biha faaqira. Waa wejiyada gaalada baasira. Waynu soo marnay cabasa wa basara, waa wejigii oo la ururiyeyoo kabta laga dhigay baynu xalay aad loo sii ururiyey. Marka cabasadii ka soo gudub, basaradiibaa baasira ah. Wejigoodii wuu madoobaaday, sida xooluhu markay xanuunsanayaan wejiga aad u madoobaado, midabku isu bedelo, noocaasoo kale noqda. Waxaanay malaynayaan macnaha ku qanceen in lagu samayn doono faaqira. Faaqiradu waxa weeye musiibada weyne adhaxjabka ah, faqaaru dahri. Faqaarku waa lafaha duudka, araracdaa dheer ee isku jirjirtee lafaha ah. Bal ka warran qofka laga jabiyo, dee baralys baa la ydhaha, ma kaco, halkaasubuu jiifiyaa. Marka waxay ku qanceen balaayada maanta soo jahaysatay inay adhaxda ka jabinayso oo aan dib aanay u kacayn. Kalaa buu ilahay yidhi, ka kaalay arrimahaasoo, ama kalaa waxaa iska daaye. Idaa balaqat itaraaqiya, idaa balaqat markay nafti gaadho ataraaqiya kalxamaha, waqiila la yidhaahdo man raaqin, waryaa ku tufa, wadanna uu maleeyo annahu qofkii dhimanayay alfiraaq, wadanna annahu, wadanna wuxuu maleeyay annahu waktigani alfiraaq, waqtu lfiraaq, waqtiguu tegaya inuu yahay. Waltafat ay ku maranto assaaq, dhudhunkii bisaaq, dhudhunka kale uu ku marmo, ilaa rabbika ilaahaaga xaggiisuu ahaaday yowmaidin maalinta almasaaq, meesha loo socdaa.
Qur-aanku intuu qiyaamaha inagu waaniye kadib geeridu haddana inagu waaninaya. Weligeenba aan wadnee lama huraan waa malag. Noole kasta in nafta laga qaada waa midaan la gafayn. Taa kii is-ilowsiiya isagay jirtaa, laakiin qur-aanku siyaabuhu dadka u waaniyo waxaa ka mida xusuusta qiyaamaha, waxaa ka mida qaybka, waxaa ka mida maxay geerida, geeridaa ka mida. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy aktiruu dikra haadimi ladaat, haadimi ladaat, macaanyaalkan adduunyada dhadhanka yara ku haysaan ka idinka soo kala jaraya xus. Haddii kaa la xusi waayana qalbigaa dadka madoobaada oo dam yidhaahdo khayrka aanu dhadhaminba, waa kaa ilaahayna xusuusiye. Idaa balaqat itaraaqi waxay ka turjumaysaa naftiibaa soo socoto qaarkii dambe ka soo baxdo kalxamahay soo gaadhay, kalxamaha ayay naftii timid say u soo socoto. Suuratulwaaqica aakhirkeedaynu ku soo maraynay falawlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Falawlaa idaa balaqat alxulquum, maa soo celisaan tarjicuunaha in kuntum saadiqiin bay aayaddu leedahay. Aayadda dambe markay kalxamaha maraysa xulquumka kaa xawlalmariila iyo biyo buuflaha cunaha, taraaqidu waa kalxamaha, dee xulquumkiina waa meelahan cunaha intii hoose markay ka soo dhammaato ay soo qabowday intii hoose ay halkaa marayso, idina ag fadhidaan, ag joogayaalun baynu noqonay. Maxaa la kordhin? Mishiin yar bay soo qaataan iminkoo dhag bay ku siiyaanoo markaasay idhahdaan wadnaha ayaa bamka muddo sii wadaya. Maata dimaaqiyan laakinahu madqaadkii iyo waxa wadnii baa wax sii bamgaraynaya maskaxaan qofkii u dhintay, macnaa geeri baa lagu xukumaya waktigaa. Xaalkiisi waa kaa. Bal hadda itaalkaynu leenahay eeg, ehelkeennii aynu jeclayn oo ka sii socda ayaynu ag fadhiisanno, itaalkeedii wuxuu noqday waqiila man raaqin. Arrinkeenoo dhan marka la soo ururiyo intaasuu noqday waqiila man raaqin, dhakhtar mee kiis xariifiye kasta yimaadaaba dhakhtarba loogu yeedhay buu odhanaya. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayuu ahaa baan filayaa, waa loo yimid oo intanaa loola yimid, waqiila man raaqin baa loola yimid markuu sii dhimanayay. Khulafadii mid ka mid a dhakhtar markuu eegay baa la yidhi qof sakaraada intaasunbaa loola yimaada, wax kaloo loo qaban karaa ma jiro, dhakhtarkaa dadka wadwada. Markaa waxay dhahaan dhakhtar miyuu ku eegay? Markaasuu yihi haa wuu eegay ayuu yidhi. Markaasay yidhaahdeen muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi waxaan, wuxuu igu yidhi waxaan doonaan samayn. Waa warkuba intaasu ku dhan yahay. Sidaas weeye ma raaqin. Marka raaqin kumaa ku tufaya had iyo jeer dee siyaabaha wax loo daweeyo inagoo inagan ku tufidda wey raaqin, ruqyadu waa tufidda. Marka wuxuuna looga jeedaa un daaweyn, yaa daaweeya oo waktiga yidhaahdaan waa ka socda iyo gunaanad seegina wadaadkii mee yaasiinkaa ku akhriye, yaasiinkaasoo da isna aan sooba aroorin oon daliilba lahayn. Aryuu gunaanad seegina ninkani socoye ama heblaayadani socotaye mee la yidhaha mee waqiila man raaqin aka saas wey. Dhakhtarkiina wuu eegeegayaa, wuu rogrogaya, wuu rogrogaya, wuxuu leeyahay rajo male, rajo male. Waxaa laga yaabaa intaasoo saacadood inuu sii noolaado, isna wuu dardaar warinaya. Wadanna annahu alfiraaq, tasawurka qur-aanku dhigaya cajiibka eeg haddaynu wax ku qaadanayno. Wadanna annahu alfiraaq, qofkiina wuxuu u maleeyay annahu alfiraaq, waqtigan inuu waqti uu ka tegi lahaa. Nin weyne wadkii uu yaqaan bay dhaha, waa waqtiga uu qofku tumaatidu garanaya sawirka ay leedahay inaanay tumaatidan weligiiba hore usoo marin. Dabeetana wuxuu bilaabaya lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan. Waa waqtigu nabigu leeyahay sadaqada iyo khayrka hore usii bixiya, ha dib dhigin ilaa markay bahashu kalxamaha ku timaado aad tidhaahdo dabeetana intoo daldalanto lifulaanin kada, hebel intaa siiya, walifulaanin kada, hebella intaa siiya, hebella intaasuu leeyahay. Hadda waqad kaana lifulaanin, hebeladani way dhexlayaanba, kaagamaba baahna hadalba. Saasaa nusuusta ilahay wax inoogu tilmaamaya. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, waltafat isaaqu bisaaq. Waa muuqaalka cajiibka. Baasha waxaa lagu yaqaanaa markay talaaqida gaadhiyo kalxamaha ay qaarkii dambe ka soo baxdo, dabcan qaarkii dambe wuu isku dhegayaa, wuxuu noqonayaa dee waa hilbo, hilbuu noqonayaa aan ruux iyo dhaqdhaqaaq iyo dareentoona lahayn. Marka labadii adin baa isku marmaya, ma isku taagi karo mana dhaqaajin karo.
Kii xoogga weynaa muruqyada kuusnaa dhugdhuglayn jiray, maalintaa labadiisa adin way isku marmeen. Waxay ka turjumaysaa in qaarkii dambena ay ka soo baxday, itaaldarana meesha taallo, awoodina dhimatay. Maalintaa iyadaa meel loo cararayaa ma jiro. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, Ilaahay xaggiisaa loo socdaa. Wuxuu Ilaahay kala kulmaba Ilaahay buu hortegayaa insaanka. Falaa sadaqa, ma rumaynin waxaa loo sheegaya aakhirada iyo Ilaahay toona gaalkii. Walaa sallaa, mana tukanin. Walaakin kadaba, wuu beeniyey xaqii oo watawallaa, waa sii jeedsaday. Uma dahaba, waa dhaqaajiyo, nebigu ka dhaqaajiyey ilaa ahlihi reerkiisa ayuu ilaa. Uma dahaba, wuxuu tegey ilaa ahlihi reerkiisa, yatamadaa, isagoo iskala guraya oo laafiyoonaya. Fa awlaa laka buu Ilahay yidhi. Fa awlaa laka, ha awlaa laka, awlaa laka, naar baa kugu habboon. Fa awlaa, fa hiya awlaa, iyadaa kugu habboon. Uma intaa kadib awlaa laka, annaaru awlaa laka, naar baa kugu habboon. Fa awlaa, fa hiya awlaa, mar afraad iyadaa kugu habboon. Ayaxsabu linsaanu, aadamuhu ma wuxuu malaynayaa an yutraka sudan, an yutraka in laga tegayo sudan, xisaab la'aan iyo iyadoon laga daba tegay. Alam yakun, miyaanu ahayn nudfatan, candhuuf yaroo min maniyin biyo ka timid, yumnaa la soo daynayo oo aabbaha ka soo baxaysa. Uma kaana calaqatan, xoogaa xinjira buu noqday riximka hooye isagoo ku jira. Fa khalaqa, Ilaahay baa abuurayoo fa sawaa, uu dhammaystiray. Fa jacala minhu, waxa uu ka dhigay nudfadii yarayd, azawjayni, laba isku lamaan, addakara ku labiyo walunsaa ku dhadig buu ka dhigay candhuuftii yarayd. Alaysa daalik, Ilaahaasi miyaanu ahayn biqaadirin mid kara calaa an yuxyiya almawta, kuwii dhintay inuu soo nooleeyo? Balaa, wuu karaa. Abijahal baa aayaadkan Ilaahay ugu jawaabayaa muuqaalkiisa foosha xun iyo mawaaqiftiisa liita ayaa Ilaahay uga digaya. Laakiin ka min Abijahal kula mara, goor walba dee Abijahallaa badan oo kolla xaggaa inoo jiidhaya, kolla xaggaa inoo jiidhaya. Kol intan tilmaamahan uu kani leeyahay, dee imisunbaa tiifiyada markaad eegteed hadallada idaacadaha dhegaysato, dee gaal iskala gurayaa goor walba uu badan yahay oo fatoosh iyo faan muslimka la horboodaya. Marka Abijahalada way iska badan yihiin, weligoodna way soconayaan, Islaam iyo iimaanna waa hortaagan yihiin, laakiin sababtay kusoo degtay ninkaasuu ahaa falaa sadaqa walaa salla. Bal hadda eeg salaadii goor walba caqiidadii iyo cibaadadii baa wada socda. Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin, waataynu soo marayn. Salaad la'aantii halkaasay maraysa. Waxaa lagu haystaa falaa sadaqa walaa salla, foolxumadiisa adduunyadan ka dhaadhac, laakiin inkaaraha iyo ayaan darrada iyo foolxumadu kala dhaadhacay baa noocana. Manuu falaa sadaqa, sadaqa muu rumayn weeye, oo tasadaqa iyo sadaqa baa jira. Tasadaqa sadaqa bixinta weeye, sadaqana waa rumaynta. Mutasadiqiin iyo musadiqiin baad Qur-aanka ku arkaysa, waa laba wasni oo kala duwan. Marka muu sadaqayn macnuu maaha ee muu rumaynin weeye. Manuu tukan, manuu rumayn, caqiidana muu lahayn, cibaadana muu lahayn. Walaakin kadaba watawalla, halkii caqiidada wuu beeniyey, halkii Ilaahay lasoo qaabili lahaa loo tukan lahaana wuu jeedsaday. Markaasuu nebiga ka dhaqaajiyey, reerkiisiibuu u kacay intuu ku gacan saydhay nebiga oo uu eedeeyu aflagaadeeyey. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamada yatamada. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujca. An ra'aahu istaghnaa, wuxuu arkay inuu kibrayo, inuu qani noqday, markaasuu dabeetanaysa Ilaahay waabaad ka maarantay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam intuu la hadlay ayaa waxa uu intuu gacanta qabtay baa wuxuu ku yidhi awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Intii baa Ilaahay soo deji. Marka cadowgaasina waxau idhi atucidunii ya Muxamed, wallahi laa tastatiicu anta walaa rabuka shayan wainii la acazu man mashaa bayna jabalayha. Adigiyo Ilaahaagu maxaa idin iga faani Maka labadeeda gebi, labadeeda daamood nin dhex tallaabsada anigaa u casiisan oo maanta xoog iyo xoolo badane, adigiyo Ilaahaagu maxaa idin iga faani? Halkaasuu wax mariyay. Marka awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa waa erayo la isticmaalo wakhtiga la hanjabayo. Markaa naar baa kugu awlaysan oo lagu celiyo le, naar baa kugu habboon oo lagu celiye mar saddexaad oo lagu celiye mar afraad, naar baad istaahishaah. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan, waxay sheegaysaa insaankii ma wuxuu mooday in laga tegayo sudan. Sudantu waxa weeye waa in Aan la daba taagnayn oo la xisaabinayn. Laa yubcath, laa yu'mar, laa yunhaa, laa yuxaasab, laa yuraaqab. Wakaa ma wuxuu mooday inaan la amrayn oon loo diidayn oon la xisaabinayn oon la eegayn oon la xil la saaraynin. Waa say dee gaaladu aamineen. Gaaladan iminka xataa kuwo badan oo loo haystay inay ahlu kitaab yihiin oo yuhuudi iyo nasaare iyo waxaa yihiin maaha, waa laadiiniyiin wey, waa ibaaxiyiin wey. Ibaaxiyiin waxay yidhaahdeen noloshu wax waliba mubaaxa noo noqdo, waynaynu ka xorownaa diin iyo ilaah iyo waxyaabahaasoo dhan la biliif gareeyo, waynaynu halkaa iska dhignaa oo dabeetana qofku u madax bannaanaadaa hurdadiisa iyo hamadiisa iyo hungurigiisa iyo waxaasuun u madax bannaanaado, waxa waa inuu caabudaa. Sida iminka loo badanya waa noocaa dimuqraadiyadda mabda'a la yidhaahdo asalkeedu waa noocaa. Dadweynuhu way buuqayaan oo way hadlayaan, madaxda waxay odhanayaan waxaasaanu doonaynaa, ma waxaasaa doonaysaan? Haa, dee idinku xukunnay, ama ilaahay ha diida ama rasuul ha diidee. Dadkeennu waxay ku soo ururiyaan wadatashiga. Wadatashigu waa sax, waa la ogolyahay, waana laga yaabaa qayb wadatashiga inay leedahay, laakiin kolka asalnimo la eego caqiido weeye salkeedu ay taatay, caqiido weeye salkeedu uu yahay ibaaxiya. Waa min ashacbi ila shacbi baa la yidhaha. Waxaan inuu shacbiga ka yimaado waxay doonayaan laguna celiyo lagu xukumo un. Baarlamanku waa inuu ka dhagaysto shacbigu wuxuu doonayo ama cod la qaado, dabeetana la qodobeeyo wixii ay doonayeen lagu xukumo un. Si dadka loo xukumi karo waxay doonayaan waa in loo yeelaa. Marka dhankay doonayaan baa ha u rideen wey, diinina ma jirto, ilaah la caabudayaana ma jiro, intaa dee miyaad aragtay midna lama hayee. Marka idan wixii waa wax idolojiyo wada socota oo caqiidadeedii iyo afkaarteedii iyo aragtiyaheedii leh. Ee tan yara tashigeed dadkeennu ay soo qabsadaan, ay idhaahdaan intay iska yara maaragtay, intay isyar xariifiyaan, isyar reer magaaleeyaan, haddee meeshu waa dimuqraadiyad. Inta wada tashigunbaa laga yaabaa inay iyagu wajeedaan, laakiin ereygu dee wuxuu xambaarsan yahay caqiido dheer buu xambaarsan yahay. Marka waa kuwaasoo ilaahayna waa kaa ku haysta subxaanahu, wuxuu uhi ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, ma wuxuu mooday qofkii in la sii daayey oon la daba taagnayn. Qofka mu'minkii uma haysto nolosha markanuu ku abuuran yahay sudan uma haysto, laakiin inuu tijaabo ku jiraa buu haystaa. Ma'muuraad buu fulinayaa, manhiyaad loo diiday buu ka tegayaa, muraaqab inuu yahay buu ogyahay oo ilaahay raadaarkiisii uu hayo, ishii ilaahay ay hayso, muxaasab inuu yahay buu ogyahay oo maalin maalmaha ka mida maxkamadda ilaahay uu istaagayo. Sudan laakiin iimaan la'aan waa u haysta. Markaasaa ilaahay dabeetana uu tan hordhigay, alam yakun nudfatan min maniyin yumna, miyaanu hayn candhuuf, min nudfa min maniyin yumna. Marka nudfadu waxa weeyaan waa inta gelaysa riximka hooyada. Marar badan baynu soo yaro sharaxnay cilmiga xadiidka ah iyo sida uu tibaaxay, sidii unbaa qur-aankuna uu tilmaamaya. Ile cilmiga xadiidka wax cusub ma keenaya, waxaa ilaahay qur-aanka kusii tilmaamay baa kolba tijaabo la gaadhaya. Marka nudfadani waxa ay ka mid tahay manida, mintan min maniyin ku jirtaa waa tabciidiya, tabciidiya. Marka waxayna tusinaysaa nudfada ama dhibcaha ka dhacaya aabbaha inaan ilmaha laga wada abuurayn, laakiin laga abuurayo wax aada u yar oo ilma qabataya oo magaciisa la yidhaahdo nudfa. Nudfadaas waa wax yar oo ka mida biyahan oo u gudbaya riximka hooyada oo gudaha gelaya, oo magaciisa nudfa la yidhaha. Ka hooyadana ee gudaha ku sugayana waxaa la yidhaha albuwayda, ugxanta halkaa ku sugaysa weeye. Labadaas sidaa suuraddan soo socoto sidaynu ku arkayno iswaajahaya, labadaasaa iswaajahaya oo halkaa isku helaya. Marka halkaan ka keenay nudfaan ka keenay, nudfadaasoo min maniyin biyihii yaraa ee aabbaha ka soo dhacay in yaroo ka mid ah, taasoo yumna la soo daynayo aabbihii soo daayay. Uma kaana calaqatan, xinjir yar buu noqday, waslad buu noqday, xoogaa hilibkii baa la saaray. Fa khalaqa fasawa, waabaa la dhammaystiray. Fa jacala minhu, kii unbaa wuxuu ka dhigay azawjayn, lamaane, addakara walunha, laba nooc buu ka dhigay. Labkiina kanun nudfadanunbuu ka yimi, dhadigiina kanunbuu ka yimi. Egasiya waayo waxaanay u bixiyeen halkanunbuu ka soo baxay nudfadan, midna cirka kama iman, waxaa yaree daciifkaabaa ilaahay ka soo saaray. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta? Balaa baa sunnaa markaa in la yidhaahdo balaa, ilaahayo waad kartaa inaad soo celiso kuwan waxa itaalka yar halkaa aad ka keentay, aakhirana sidiisaad soo celin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda 76aad waa suurat linsaan. Hal ataa cala alinsaani baa insaan loogu magac daray.
Waa madaniya, aayadaheedu waa 31. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: hal ataa cala alinsaan, qofkii bani aadamkaa waxa soo maray xiinu waqti min addahri ka mida sanankii, goor wakhtiga ka mid ah, lam yakun aanu ahayn shay-an madkuuran wax la sheegaba. Innaa khalaqna alinsaana, aadamihii waxaanu ka abuurnay min nudfatin, nudfaanu ka abuurnay, amshaajin isdhexgeli, nabtaliihi waanu imtixaani, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay samiican mid wax maqlayo, basiiran wax arkaya. Innaa hadaynaahu sabiil, insaankii waxaanu tusinay asabiila jidkii, imaa shaakiran wuxuu noqon doonaa mid Ilaahay ku mahadnaqa, wa imaa kafuuran iyo mid gaalooba. Labadaabka uu yahay baa la ibtilayn oo la eegi. Insaankii labada suuradood saasay munaasabo u leeyihiinoo tii hore waxay ku dhammaatunbay tanna ku bilaabantay. Ilaan adduunyadan waxaynu isxariifintiisa iyo kibirkiisa iyo faantaadnimadiisa ka joogi laanay bani aadam Ilaahay ku kibrayo ka hor imanaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayna sidan adag buu la hadlay, dhaabadanuu muujiyey, doodanuu soo hordhigay, ducufnimadiisuu muujiyey. Insaankii waxa soo maray wakti oo zamanka ka mid oonu ahaynba wax la sheego. Waa goorma? Wakti waa waktigii Nebi Aadam soo maray oo wuxuu ahaa turaab, markaasaa la qooyo oo wuxuu noqday tiin. Dhoobadiibaa markaa haddana muddo la khamiiriyey oo alxama'u lmasnuun mid urlabun ayay noqotay oo khamiirtay. Markaase haddana la qallajiyo, markaasay noqotay salsaal mid sanqaraysoo qallalan. Intaas dee midina may ahayn wax la sheego wakhtigaa ilaa uu Aadan noqday. Dee intii ka horraysay wakti la sheego mu ahaynoo innaga xaggeenna marka la eegana dee wakhtiganuu Ilaahay tilmaamaya nudfada ah ninna mu ahayn, gabadhna mu ahayn, macnaheedu wax la arkayaba mu ahayn, wax waxlana mu ahayn, wax faani karana mu ahayn. Dee halkee laga keenay? Cadamkaasaa laga keenay. Dee dib haysu eego microscope intuu qaatay iyo mijar, bal waxa laga abuuray dib ha u eego insaanka ka Ilaahay u faanaya ka hor imanaya. Lam yakun shayan madkuuran, waqti la sheegaba mu ahayn. Marka hal waa bimacnaa qad ataa cala alinsaan, waktigaasaa soo maray bani aadamki. Muxuu ku faaniba dee? Waxaan insaankii ka abuuray nudfa, waa taa aynu sheegayno, nudfadaasi oo ka timi aabbaha. Amshaaj waa isku walaaqantay, mukhtalit, tii hooye markay la kulantay bay isku walaaqantay. Ninka waa la soo kaxeeyaa, gabadhana waa la soo kaxeeyaa, iyadu way soo guuraysaa, isaguna wuu soo guurayaa, dabeetana way isguursanayaan, aqal bay dhisayaan. Noocii oo kale un weeye tani, isagaa wax doonanaya. Inta faraha badan marka la isguursanayo gabadhu wax ma raadiso, laakiin ninkunbaa la leeyahay gabadh buu daydayayaayo waa guurmeer, iyaduna halkan unbay iska sii fadhidaa. Sawirkaasuu caalamkan arxaamtuna leeyahayoo iyadu halkaasay ku asturantay, ku xijaabantay riximka hooyada halkaa ugu dambaysa. Kow, isagiina wuxuu gelayaa sidaa midho xareeraadka isagoo u ego sawirkaa yar ee kooban leh ish ilmaqabataygaa ayuu ka boodayaa aabbaha. Intan kale ee la socotaa waa sahaydiisii iyo gelbiyayaashii uun, waa waxyaaba sii gelbinayo oo taageerayaalun bay u yihiinoo waa minxiisyadii uun kaxaynaya ilaa aroosada gaadhayo. Biyaha waxan kale ee ku xeeran ee aabbaha ka dhacay oo dhan waa sahaydiisii iyo wixii dayax gacmeedkaasi intuu fogaanayo aroosada gaadhayo wixii sii gelbinaya un weyn. Saa daraaddeed halkaasuu ka dhaqaajiye, safarkaa dheer buu galay, guurmeerkaasuu noqday, halkeedii buu ugu tegayaa marka. Dabeetana amshaaj markaasaa la isdhex gelaya iyadoo hidasidayaashiisii iyo wax alla wixii o dhan uu leeyahay, malaamixiisii, midabadiisii, hidasade, wax alla wixiisii o dhanna wuu iska leeyahay. Markaa waa gaashaaman yihi. Halkaasaa dabeetana la isku aroosanaya, ilmihiibaa halkaa ku samaysmaya, xinjirtii baa bilaabmaysa, calaqadii, mudqadii, halkaa ka wada. Min nutfatin amshaaj. Bal haddee hadda wuxuu u yaallaa markaa uu abuurmayo nabtaliihi, wuxuu u socdaa in Ilaahay imtixaanaba. Waxaa loo abuurayaa inuu imtixaan maro adduunyada. Imtixaankan markan uu gelayo aaliyadii baa la siinayaa. Ardaygu markuu imtixaanka gelayo waa in agabku ku geli lahaa imtixaanka iyo awooddiisii loo diyaariyo. Marka kanna haa waa loo diyaariyey, mid dhegalo oo indhalo oon imtixaan geli karayn lagama dhigine. Fajacalnaahu samiican basiiran inaa hadaynaahu sabiila. Intaasiba waa aaliyadii agabku ku howlgeli lahaa weeye. Imtixaanku adduunyada marayo, wuxuu maqlayaa, waxna wuu arkayaa, caqli baa la siiye wey. Waa tijaabada wuxuu ku geli lahaa. Hadaynaahu sabiilana waxa weeye sharci baa la siiyey, caqlina wuu siiyey Ilaahay, sharcina wuu siiyey. Markaasaa la yidhi kol haddaan caqligiina haysto sharcigiina kaayo, hadaynaahu sabiil, jidkii toosnaa la marayo waa kaa, kaasina waa kii shaydaanka iska ilaali.
Jidkaasuu Ilaahay kaaga raalli noqonaya, kaasina waad ku halaagsamaysa. Sharcigiina sidaasuu ku leeyahay, caqligiina waa ku dhan yahay. Naftalihi tijaabaad maraysa. Marka tijaabadaasunbaad adduunyada ku joogaysaa, ama waa maxay? Imaa shaakiran wuu baasay, wa imaa kafuuran wuu fashilmay. Labadaa mid. Waxaan meesha maraya waa nooca. Xikmadii lagu abuuray baa laguu sheegay, agabkii in laguu dhameeye aad adeegsan lahayd baa laguu sheegay, inaad imtixaanan tahay baa laguu sheegay, guusha iyo guuldarradana laguu sheegay. Inaa actadnaa waxaanu diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado, wa aqlaalan iyo xadhko, wa saciiran iyo naaro holcaya. Ina alabraara samafalayaashu yashrabuuna waxay ka cabbayaan min kaasin galaas buuxa, kaana uu noqday misaajuhaa waxaa lagu darayaa kaafuuran, kaafuur udgoon, caynan il baa lagu darayaa, yashrabu bihaa ay ka cabbaan cibaadullaahi addoommaha Ilaahay. Yufajiruunahaa way soo burqinayaan tafjiiran butaacin, iyagaa botannada garaacaya soo butaacinaya. Yuufuuna binnadri, waxay jannadan ku helaan baa laguu sheegaye. Yuufuuna binnadri, nadarkay oofinayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaanay ka walaacayaan yowman maalin kaana sharuhu sharkiisu uu noqday waa qiyaamahee mustatiiran mid duulduulaya oo dhimbiila ka duulaya. Wayudcimuuna acaama raashinkay bixiyaan markay ifka joogaan mu'miniintan jannaysani calaa xubbihi iyagoo raashinka jecelba, miskiinan bay siiyaan, wa yatiiman agoon bay siiyaan, wa asiiran lahaysta xabsiga ku jiray siiyaan. Weliba waxay istaraatiijiyad ka leeyihiinna way xusiyo oo innamaa nudcimukum bay leeyihin, innamaa nudcimukum waxaanu idiin raashin siinaynaa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddii baanu idiin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum idinkama doonayna jazaa'an gacan iyo abaalmarin, walaa shukuuran mahadnaqna idinkama doonayno. Innaa nakhaafu min rabbina, Ilaahayaga ayaanu ka cabsanaynaa. Innaa nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa min rabbinaa Ilaahayaga xaggiisa isagoo ka imanaya yowman maalin baanu ka cabsanaynaa, cabuusan wejiga ururinaya, qamdariiran naahuure ah oo kadeedan. Fawaqaahum Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey mu'miniintaa cabsanaya shara daalika alyowm, maalinkaa balaayadiisuu ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuu la kulmiyey nadratan fi lwujuuh wa suruuran fi lquluub, nadratan wejigiioo iftiimaya iyo wa suruuran farxad qalbiga ah. Wajazaahum wuxuu ku abaaliyey bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen sababtiisa jannatan iyo waxariiran, waxaasoo isku qoofala buu diyaariyey. Waxaa laguu sheegayaa oo laguu fasirayaa kolkii hore qaacida lagu dhibo imaa shakuuran wa imaa kafuuran bay, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Markaa waxa weeyaan kafuurantii ayaa dambaysay, tiibaa lagugu daba qabtay. Kafuurku wuu kadeedan yahaye, kufrigu halkuu ku arooro une kaafirku. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciira. Gaalo waxaan u diyaarinay silsilado, aqlaashuna waa xadhko, saciiranna waa naaro. Halkaasaa lagu dhameeyeyba arrinkooda. In badan baa gaal laga warramay, laga soo sheekeeyey suuradda xaggeeda hore, suuraddan hore aada Ilaahay inoogu soo sheegay. Intaa ku xidh shakuurka kii shaakirkii, shakuur iyo shaakir labadabuu noqonaya. Aayadda shaakir buu inoogu yaallaaye, isagana abaalkii waa kuwan, waa abraar samafalayaasha, waa dadkii samafalayaasha ahaa. Waxaan waraabinayaabaa Ilahay ui kaas. Kaasigu waa galaasku markuu buuxo sharaab macaana ka buuxo. Misaajka waxaa lagu darayaa waa kaafuur. Kaafuurku wuxuu uga egyahay uun xagga udgoonka iyo caddaanka, laakiin dee kaafuurka halkan lagu hayo jinaasadaa lagu wadwadaa dhadhan isagu male, kaa la mid maaha. Waaba caynan baa la idhaahdaa, waa il cad oo kaafuurka u eg. Waxaa ka cabba addoommaha Ilaahay, way diyaarsan tahay oo yufajiruunaha tafjiiran, iyagaa soo butaacinaya, loo mii maayo, lagu cidhiidhi maayee, kolba iyagaa kordhisanaya oo badsanaya oo halkaasaa laga iyagaa ka dallacaya oo naaqusaya. Yufajiruunaha tafjiiran. Maxay ku mutaysteen talob? Dee howlgalkanay sameeyeen oo kifaaxii adduunyaday ku soo guulaysteen, tijaabadii bay ku soo guulaysteen. Yuufuuna binadri, hadday nadar galaan adduunyadii Ilaahay kagamay baxayna, nadarkay galaan way oofin jireen, aakhirana way xusuusnaayeen. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, maalin bay ka cabsanayeen sharkiisu duulduulaya, dhimbiila ka duulayaanoo qiyaamaha oo dhakadu la caddaanayso. May laxa jeclo xumayne, yudcimuuna acaama calaa xubbi, raashinkay quudin jireen dadkay siin jireen calaa xubbihi, iyagoo miskiinka jecel, ama calaa xubbihi iyagoo raashinkaba jecel, ama calaa xubbihi iyaga oo Ilaahay jecel subxaana wa tacaala. Miskiin bay siinayaan baahan, yatiim bay siinayaan agoona, asiirkuna waa la haysta.
Lahaystayaasha muslimiinta kusoo furanaya ama lahaystayaasha gaalada ma cadaabaane, cunay siiyaan, oo waa qolo insaaniyadda ku horeeya. Waxay leeyihiin innamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilaahay daraaddiin weeye. Qofku wax kastuu bixinaya waxbuu ku doonaa, laakiin annagu Ilaahay baanu kaga doonaynaa, idinka idinkagama rabno. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Dadka waynu aragno mid kastoo wax bixinaya dadku wax kaga doonaa. Annagu abaalmarin idinkama rabno, mahadna idinkama rabno, Ilaahay baanu wax ka rabno. Ilaahayna waxaasaan siiyey buu. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran. Ilaahay xaggiisu ka imanayaa maalin aanu ka baqayno cabuusa. Cabuusku maalinka ma maalinku dee ma weji buu leeyahay, dadkaa wejiga wada ururinaya wey. Qamdariirkuna waa mid mushkiladiisa iyo kadeedkiisa iyo balaayadiisu badan. Balaayooyinka waaweyn baa qamdariir laydhaa, waa naahuura iyo masaa'ib. Ilaahay baa fawaqaahum allahu shara dalika alyawm, Ilaahay baa ka ilaaliyey maalinkaa ay ka warwareen sharkiisa. Walaqaahum nadratan wa suruuran, wuxuu siiyey nadratan wa suruuran. Nadratan waa maxay? Waa wejiga. Suruuranna waa quluubta. Wajazaahum bimaa sabaruu, eeg sabirki dacwaday ku sabreen oo iimaankay ku sabreen oo cibaadaday ku sabreen oo musiibaday ku sabreen oo dhibka cadowgay ku sabreen. Sabirkaa daraaddi, ilaa noloshu waa sabire, wuxuu ku abaaliyey jannatan wa xariira. Way ka nasteen markaa mushkiladii lagu soo sabrayey, way ka nasteen, halkaasaanay ku liibaanay ku horumareen. Allah subxana wa tacala aclam.